Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sirya Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fideow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin inta dib nooga soo biirtayna. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, wax badan oo aad ku qanacdaan ayaad arki doontaan. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, taa markii kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si aad mar walba u hesho warbixinada ugu dambeeyay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa oo aan qaadaa dhigi doonaa fanaanka Dalmar Yare oo wareysi oo bixiyey dhinacyo badan kaga hadlay. Waxa ay ahayd su-aashii ugu horreysay ee Dalmaryare la weydiiyey. Inta aanan ka faaloonin ka hor, bal waxaan soo daawan doonaa su-aashii ugu horreysay oo ahayd waxa ku kalifay Waayaha Cusub inay heestan soo qaadaan iyo sida uu kaga jawaabay Dalmaryare.
Wallaahi aad baan horta kuu salaamaya. Wax u sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaasoo idil, laakiin in qoraalka waxaan usoo qoran waxay ahayd, ani keligay ma ahayn, qeyb ka mid a Waaya Cusub oo aan arrintan waxba ka ogeyn ayaanu shir deg deg isugu nimidnay. Waxaanu ka hadalnay waxyaabaha sababay. Kolley annagu shaksi ahaan si gooni aanu uga wada hadalnay, laakiin waxaanu isla afgaranay inaanu sida anaga xagganaga shaksiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababay anu ma garan karo runtii. Caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha annaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd baan qiyaasayaa oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababihii loo aasaasay sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo.
Sidaad maqlayseen, Dalmaryare ayaa yidhi waxa ku kalifay anugu garan maayo. Kadibna su-aasha labaad ee la weydiiyey Dalmaryare waxa ay ahayd isaga ahaan inuu kooxda ka baxo waxyaabaha ku kalifay.
Kooxda horta in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah ayaa wada shaqeyn naga soo dhexaysay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii koowaad ee Waayaha Cusub. Maxaan ku idhahdaye, Waayaha Cusub waxyaabihii la aasaasay loo aasaasay waxaa ka mid ahayd waqti lagu jiray marxalado aada u adag ayaan Waayaha Cusub aasaasnay, oo wadanku aada uu meel walba dab ka holcayay, inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed qoriga wadata inaanu bal aanu ka wacyigelin inay qoriga dhigaan. Sabab kale oo Waayaha Cusub loo aasaasay ma jirin. Shuruucaan qoranay, sharciyaan qoranay inaanan shaksi ku ataagaraynin fankanaga. Fanku sidiisaba waa hanuuniye, ma ahan hagardaamo. Marka sidaa la ajligeed Waayaa Cusub markaan arkay, anu arkay hadda xaaladda lagu sugan yahay, sida ay u dhaqmayaan. Waxaa isugu kan dambeysay 2 sano ka hor halkan ay la joogeen Waayaa Cusub, Maraykanka ay ugu yimideen, waqti fiican ku wada qaadanay. Go-aankanagii saas ahaa iyo magacaan Waayaa Cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo aad bay noola fool xumaatay, annagoo badan, weliba keligee shaksiyan kuma hadlayo, annagoo fara badan. Marka go-aan waxaan qaadanay intii, maxaan ku dhahday, magac annaga shakhsiyadeed oo faneed uu sii ijaafoobi lahaa inaan Waayaa Cusub bannaanka istaagno.
Haddaba sida aad arkayseen, Dalmaryare waxa uu sheegay in ay ku kaliftay in ay Waayaha Cusub ka baxeen gebi ahaanba shuruucdii markii hore loo aas-aasay oo ahayd in wax lagu dhiso ee aan waxba lagu duminin ama aan shaksi lagu ataagin. Si kastay ahaataba, su-aashii ugu dambeysay oo ah mid ay dadka aad isku weydiinayeen ayaa ahayd in kabixitaanka uu ka baxay Waayaha Cusub oo ahayd koox uu in badan kasoo tirsanaa, ugu yaraan uu ka tirsanaa 10 sannadood, waxaa ku kalif in uu maanta ka baxo, in ay dadka qaar isweydiinayaan ma Dalmaryare wuxuu doonayaa in uu samaysto koox cusub oo fanaaniin ah oo isaga oo hormuud u yahay. Dalmarna wuxuu kaga jawaabay sida.
Arrintaas waxba kama jiraan, arrintaas waxba kama jiraan. Koox waanu nahay de halkan North American Superstars baana la yidhaahdaa. Maraykanka fanaaniinta joogo aad baanu isugu wada xirannahay, saasaanuba koox ku nahay. Laakiin koox Waayaa Cusub u dhiganta iyo wanaaggii aan soo qabanay ma umaleynayo in la sameyn doono xataa. Laakiin kolley magacii iyo sharaftii aan soo sameynay iyo wanaaggii faraha badnaa oon bulshada usoo sameynay, waktigii adkaa oon bulshada aan la soo wadaagnay, wallaahi ma umaleynayo koox u dhiganta in la sameyn karo.
Waxaa halkaasi ka muuqda, sida aad soo daawateen, in fanaanka Dalmaryare uu damacsan yahay ama uusan la dhacsanaynba waxa ay sameeyeen fanaaniintii oo hore uga tirsanaa ee ahaa Waayaha Cusub. Kolley iyo kolley, Waxaa hadlay dad badan oo ka hadlay in ay ka baxeen. Waxaa ka mid ah Digriyo oo isna ka hadlay in uu ka baxay dhammaanba Waayaha Cusub oo ka tirsanaa. Si kastay ahaataba, xaaladda ayaa aad u murugsanayd maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo oo aad moodaba dadka oo dhan in ay mid ka noqdeen, ay dhinac kaga soo wada jeesteen heesta, iyagoo aan maanta qofna ay doonaynin in wax la baabi'iyo, halka maanta oo dadka wada jecel yihiin in wax la dhiso. Daawade, adigaba aan ku su-aale, fikirkaaga muxuu yahay? Maxaadna ka leedahay in uu Dalmar iskaga baxo kooxda Waayaha Cusub oo in muddo ah ka tirsanaa? Fikirkaagana waad nala wadaagi doontaa oo xagga hoose oo commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaadba kulmi doonano, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.